Waxaan idinkala soo hadlayaa xarunta golaha wakiilada Somaliland. Fadhi ay saaka u ballansanaayeen xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ayaan haba yaraatee la fadhiisan, iyadoona xildhibaanada lagu wargeliyey in ay saaka fasax yihiin. Sidoo kale waxa uu shir oo ay albaabadu u xidhan yihiin xarunta golaha wakiilada Somaliland ku yeeshay guddoomiyaasha guddi-hoosaadyada golaha wakiilada. Isku dayo badan oo aanu isku daynay in aanu wax ka weydiinno fadhigii albaabada u xidhnaayeen ay maanta yeesheen guddoomiyaasha guddi-hoosaadyada golaha wakiilada Somaliland iyo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Somaliland mudane Siciid Mire Giire ayaan haba yaraatee nuu suuro gelin. Balse qaar ka mid a xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ayaa waxay wadaan mooshin ku saabsan in la furo xeer hoosaadka golaha wakiilada Somaliland. Maalinta beri ayaa loo ballansan yahay in go'aan cad laga soo saaro shirar labadii maalmood ee u dambeeyey ay yeelanayeen guddoomiyaasha guddi-hoosaadyada golaha wakiilada iyo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golahaasi, shirarkaas oo lagaga arriisanayey warqaddii ay soo saartay xeer ilaalinta guud ee Somaliland iyo maxkamadda sare ee Somaliland, taas oo ku saabsaneed dacwad ka dhan ah guddoomiyaha golaha wakiilada mudane Cabdirasaaq Khaliif Axmed. Shacabka Somaliland ayaa waxay u dhegtaagayaan halka ay ku dambayn doonto go'aanka ay ka gaadhayaan mudanayaasha golaha wakiilada guddoomiyahoodu. Maalinta beri ah ayaa la filayaa in go'aankii kama dambaysta ahayd ee golaha wakiilada Somaliland lagu dhawaaqo, taas oo war cad ay ka soo saari doonaan dacwadda lagu soo eedeeyey guddoomiyahooda. Waa Yaasir Cabdillahi Sirashka, MMTV, Hargeysa.